Sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-kii December 2020, xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka wuxuu sameeyey shan baaris. Uu ugu horreeyey baarista sanadlaha ee u hoggaansanaanta sharciga. Midka labaad ayaa ahaa baarista sanadlaha ee warbixinta maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale sameynay laba baaris khaas ah oo ku kala xiriiray caabuqa COVID-19, sidii ay dowladda u maamushay, iyo mid la xiriiray maamulka kalluumaysiga oo run ahaanta ka mid ah ilaha ugu waaweyn khayraadka dalka Soomaaliya aan leenahay. Iyo ugu dambeyntii annagoo baaris ku sameynay mashaariicda Bangiga Adduunka ay sameeyaan. Haddii aan ku hormaro baarista sanadlaha ee uu hoggaansanaanta sharciga, waxaa baaris lagu sameeyey 25 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddex safaaradood. Safaaradahaas oo kale ahaa safaaradda Uganda, safaaradda Turkey iyo midda South Africa. Waxyaabihii aan ku ogaanay baarista u hoggaansanaanta sharciga iyadoo kooban waxaa ugu waaweynaa khaldaadka iyadoo heshiisyo la galay oo ay dowladdu gashay aan laga soo diiwaan gelin xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka, sida uu sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga iibka qaranka uu qabo. Tan labaad, waxaa jirtay deeqo la siiyey hay'ado ka mid ah hay'adaha dowladda oo ay ugu badnaayeen kuwo ka yimid qolooyinkan United Nationska oo aan lasoo dhex marin nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Khaasatan markaan waxaan ka hadlaynaa Treasury Single Accountka iyo maaliyadda dalka ee baarlamaanka u ansixiyo. Iyo waxaan kaloo aragnay iyadana in howlaha maamulka diiwaangelinta iyo bixinta ogolaanshaha hubka ee shakhsiyaadka iyo shirkadaha amniga aysan lahayn sharci iyo xeerar lagu maamulo. Haddaan u gudbo dhinaca safaaradaha, khaldaadkan kusoo aragnay waxaa ugu waaweynaa in safaaradaha aysan lahayn hab dakhliga ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddamadii aan tagnay aysan marin waddada loogu talagalay oo ah in ay kusoo shubaan khasnadda dhexe dowladda, iyagoo lacagtaas si toos ah u isticmaalay safaaradaha. Waxaan kaloo ogaanay in magacaabista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha aan loo marin si waafaqsan sharciga shaqada arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ogaanay in aysan xiriir joogto ah aysan la lahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay ku sugan yihiin. Iyo ugu dambeyntii inaysan wax tiro koob ah aysan ka hayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay safaaraddu joogto. Haddaan u gudbo baarista sanadlaha ee warbixinada maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayadan waxaa lagu eegay warbixinta xisaab xirka in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay si xaqsoor ah oo muujinaya sawirka saxda ah. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaan ogaanay in nidaamka loo isticmaalo ciidanka qalabka sida oo run ahaantii saameyn ku leh diyaarinta mushaaraadka ciidamada uusan ku xirnayn nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda dowladda ama waxa loo yaqaano Somali Financial Management Information Systems. Dhanka warbixinada gaarka ah, haddaan ku hormaro midka caabuqa COVID-19, sidaad ogtihiin dalkeenu wuxuu ka mid ahaa dalalkii uu saameynta ku yeeshay caabuqii COVID-19. Marka si aan u hubinno hanaanka ay dowladdu u qorshaysay ama u maaraysay masiibadda caafimaad ee galaafatay nolol badan oo dad Soomaaliyeed, sidoo kalena run ahaantii saamaysay dhaqaalaheenna, ayaan samaynay baaritaan gaar ah aan rabnay inaan ku ogaano sidai ay dowladdu u maamushay sanadkii 2020.
Wixii meelihii ay ka gaabiyeenna aan talooyin ka bixinay. Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya doorarka ay hay-adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin astaynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Waxaa kaloo iyadana jirtay inay jirtay ka gaabin in la hirgeliyo hanaanka raadraaca ama contact tracing dadkii bukaan socodka ahaa ee qabay COVID-19-ka. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo, khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii, maysan jirin xarun qaran oo gurmad deg deg ah oo lagula tacaalo caafimaadka guud markay yimaadaan dhibaatooyinka noocaan ah. Qaladaadkan ayaa yimid iyadoo dowladdu ay haysatay fursad dhaqaale oo wax looga qaban karo qaar ka mid ah cilladihii aan halkan ku taabtay. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga, baarisan ayaan ku sameynay si wax looga ogaado hanaanka loo maareeyey kalluumaysiga oo run ahaantii ah ilaha ugu waaweyn ee khayraadka waddankan Soomaaliya uu leeyahay. Qaladaadkii oo kooban, waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista, in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo. Qaybsiga markaan ka hadlayo waa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata badaheenna oo iyagana sidoo kale aanan la hubin waxa ay ka qaadayaan badaheenna, oo wixii lagula heshiiyey haddii ay wax ka badan qaadeen in kale aanan la ogeyn. Marka laga soo tago inay jireen caqabadaha caabuqa COVID-19, haddana waxaan sanadkii saddexaad si joogto ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay natiijada baaritaanadii kala duwaneed ee aynu sameynay sanadkan. Tani waxay bilow wanaagsan u tahay dowlad wanaagga iyo horumarka aynu hiigsanayno, si aynu u horumarino isla xisaabtanka si waafaqsan shuruucda dalka. Khaladaadka ka dhacayo oo ay ka mid yihiin waxyaalahan ogaanay, hadday noqon lahaayeen dhanka dakhliga, iibka, diiwaangelinta heshiisyada iyo maamulka hantida, ayaa qaarkood ah kuwo soo laablaabtay sanadihii lasoo dhaafay. Run ahaantii, markaan eegnay dhibaatadan, waxaan ogaanay inay ka imaanayaan kow, madaxda hay-adaha oo aan iska saarin xil gaar ah inay fuliyaan talooyinka uu bixiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana ka gaabiyey inuu la xisaabtamo hay-adahaas, iyo maqnaanshaha shuruuc iyo xeerar faahfaahsan oo loo maro qabashada howlaha ay ciladahoodu soo laablaabteen. Waxaa markaa muhiim ah inaan tilmaamo in khaladaadka ku qoran warbixinnada aan sanad walba soo saarno ay ku jiraan talooyin lagu saxayo khaladaadkan aynu sheegnay. Guulahan ayaa bilow u ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka horumarka uu gaaray, iyadoo ay ku timid run ahaantii dhabar adeyg iyo dadaal fara badan ay bixiyeen dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeyntii dhammaan hay-adaha dowladda ee la baaray, xafiisyada madaxtooyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka, oo run ahaantii doorkoodii wada shaqaynta u muujiyey si wacan. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in hay-adaha dowladda ay fuliyaan talooyinka aan bixinay.
Si aynu u gaarno horumar, hufnaan iyo dowlad wanaag.